Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa blink. Waxa weeyaan arrin aada iyo aada muhim ugu ah indhaheen oo laakiin bulshada badani aanay ku baraarugsanayn. Xiliyadan dambe waxaad aragtaa dadka waa tan laynagu dhibay ama laynagu alhaamiyey in dadku xiliyo fara badan ay wax daawadaan ama shaashadda ay eegaan ama moobilka uu ku fooraro qofku wakhtiyo aada u dhaadheer. Arrintaasi horeynu u tilmaamnay inay damage garaynaysa indhaha araggaaga, si adoo focus on ah oo indhaha gala ka soo saaraya oo si indhaha kala fogeynaya oo markaa si toosa u eegaya shaashadda, waxaa kugu dhacaya rayska ka imanaya haddii kombyuutarku uu kugu dhow yahay ama moobilku uu kugu dhow yahay, in fallaadhahaasi radiationkaasi ay ku damage gareeyaan iyo brightnesskaa saayidka ah ee ku imanaya intuba inuu ishaada dhaawac u geysto. Hore aynu uga hadalno muuqaal aynu kaga hadlayna qaabka ay u dhaawacmaan iyo ishii dhaawaca gaadha aynu aada uga sheekaynin. Laakiin maanta waxaynu ka hadlaynaa ilbiriqsiga waxaa loo yaqaano ama dadku indhaha inay isku qabtaan marna ay kala qaadaan. Qofkaas wuu ilbiriqsanayaa. Blink waxaa la qofku marka uu ilbiriqsanayo ee indhaha marna uu kala qaadayo marna uu furanayo. Taas ayaynu ka hadlaynaa faa'iidada caafimaad ee ay leedahay. Faa'iidada caafimaad ee koowaad ee ay leedahay waxa weeyaan isha qofku waxaa looga baahan yahay horta halka minute qofka caadiga ah ee adultiga ahi 12 goor inuu ilbiriqsado, isha inuu marna isku qabto marna uu kala qaado. Marka koowaad aad wax daawanayso, marka waxay khilaafaysaa qaladka ugu weyn ee la galaa. Markiiba qofku ilbiriqsiga wuu ilaawaya, indhaha uu isku qabanayo marna uu kala qaadayo wuu ilaawaya. Markuu wax daawanayo isha waxaa laga yaabaa shantii minid inuu hal mar isha isku qabto kala qaado. Taasina kuwan baa meesha ka baxaya. Ilbiriqsiyadaas haddaba maxay faa'iideeyaan? Waxay faa'iideeyaan ishu inay nadiif noqoto iyo isha waxaa loo yaqaano lubricantisku inuu ku bato, isha qoyaanku inay ku badato. Sidoo kale waxa ay sar u qaataa ishu inay ahaato mid clean ah oo caafimaadkeeda waxaa markaa kusoo dhacay ishu inay iyadu iska maydho. Ishu iyada ayaa ismaydha, laakiin waxa maydhaya ilbiriqsigan isha aad isku qabanayso marna aad kala qaadayso. Ishu waxay isi siinaysaa in qanjidhada soo daaya ilintu ay markaas ay amar qaataan oo ishii ay nadiifiyaan. Sidoo kale waxay faa'iido ka tahay isha inay protect ku noqoto, protect isha inay protect garayso. Yacni markaad isha isku qabanayso marna aad kala qaadayso, xasharaad kugu soo dhacayay ama wax isha ku soo socday ayaa kaaga badbaadaya. Markaas waa inaad isku daydaa marna inay isha kala qaato, ilbiriqsiga aanad ilaawin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.